Kadib markii habeenkii xalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sameeyey isku shaandhayn, magacaabis iyo xilka qaadis, ayaa qaar ka mida dadweynaha reer Burco aanu mikrofoonka la dhex marnay waxaanay aragtidooda ka dhiibteen isku shaandhayntaasi uu madaxweynuhu sameeyey.
Anigaa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta ka hadlayaa isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isku shaandhayntaasi waxaan u arkaa mid aanan ku habboonayn waaqaca hadda jira, sababtoo ay tahay dalku wuxuu ku jiraa abaar ayuu ku jiraa, weli abaartii lagama bixin, xaaladdu way yara adag tahay, doorashooyin baa nagu soo foodle. Madaxweynaha qaranka tallaabadan uu qaada ee ah isku shaandhaynta ma ahan mid waaqicii loo baahnaa wajahaysa ma ahan. Waa midaan u arkay ka madaxweyne mustaqbal ahaan xisbiga Kulmiya in loogu raadinayo cod iyo campaign iyo campaigners loogu doonayo. Hase ahaatee dalku maanta uma baahnaa waxaan sixir barar, wasiiro iyo agaasimayaal loo magacaabo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay maanta in wakhtiga lagu jiro dadka inta xilalka haya ay ku koobnaadaan xilalka ay hayaan, ayna kaga miro dhaliyaan, kagana shaqeeyaan. Uma baahna maanta, waa lasoo dhaafay wakhtigii ahaa qanci reerka qanci, waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa loo baahnaa in dalka sidii doorasho loogu qaban lahaa, xaaladiisa abaareed wax looga qaban lahaa in laga fakero. Looma baahnayn in maanta campaigners, wasiira iyo agaasimayaal la magacaabo, looma baahnayn. Ka madaxweyne mustaqbal ahaana waxaan cambaaraynayaa xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka biyaha.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka isku shaandhaynta uu ku sameeyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, oo runtii bulshada reer Burco ay aad uga naxday. Markaan leeyahay bulshadu way ka naxday, waxaa weeye mas-uulkii koowaad, barasaabkii koowaad ee intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay jirtay noqda barasaab dhammaan dadka reer Burco ay ku wada kalsoon yihiin. Waxaan kaloo ayaana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee la magacaabay ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xil baa laydin dhiibay, qarankaa xil laydinku dhiibay, qabiil xil laydinkuma dhiibin. Waxa weeye qarankaa xil laydinku dhiibee, sidaa uga soo bixi lahaydeen, sidaa ummadda wadajir ugu adeegi lahaydeen, sidaa ummadda cadaalad ugu adeegi lahaydeen ee ka taliya baan leeyahay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa isku shaandhayntii uu isku shaandheeyey dowladda iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne, inkastaananu jeclayn inaad qabyo tira naga bedeshid, waanu kugu hambalyaynaynaa. Gobolka Togdheer haddaanu nahay, qabyo tira aad iyo aad baanu isula qabsannay una doonaynay. Marka waxa weeyaan waanu kugu hambalyaynaynaa isku shaandhayntaa, waa sifii dowladnimo dee, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Ka hadlo ra'yigayga ku saabsan isku shaandhaynta madaxweynuhu uu xalay sameeyey. Runtii isku shaandhayntu mar waxaan leeyahay, mar haddaan isku shaandhayntu aan ahayn mid wax ka beddelaysa sidii hore, waxay la tahay isku shaandhayn maaha, waa dana gaaraho ay xukuumaddu marba si ay arkayso ay u leedahay, ay siday rabto ay u leedahay. Waayo isku shaandhayntu waa mid si gaara un ay wakhtiyada qaar loo sameeyo, laakiin ma aha mid ay wax ka beddelaysa wasiirada lama taabtaanka ah ee mar walba aan dhicin. Waxaa kaloo ma isku shaandhayntan aan ku cambaaraynayaa haddii laba wasiir isqabteen oo ay midna leeriyo midna uu joogo, taas waxa ay dhaleecayn iyo fadeexad ku tahay xukuumadda iminka joogta.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faysal Maxamed Daahir, jooga magaalada Buraayo, xarunta gobolka Togdheer. Haddii aad weydiisay isku shaandhayntan xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey iyo sidaan u arko, runtii anigu horta waxaan ahay shakhsi mucaarada. Isku shaandhayntan xalay la sameeyey iyo kuwii hore la sameeyey toona wax dee isbeddel oo saameyn leh oo ay keeni karaan oo ay dalkan iyo dadkan u keeni karaan umaan arkaynin. Waxaanan aaminsanahay nidaamkan xukuumiga mar kasta isbedelaya mid gebigiisaba lagu wada bedelo ayaan anigu aaminsanahay.
Magacayga waxaa leedahay Maxamed Saleebaan, waxaana dadweynaha reer Burco Haddii aan ka hadlo isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynuhu xalay, iyadoo lagu jiro xilli abaaraa oo gurmudiyo loo baahan yahay iyo taakulin dadka abaaruhu ay saameeyeen, may ahayn.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.